وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا، وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqni ya kariimu ya latiif. Alismu walkunyatu wallaqabu. Bismillah. Alcalamu almufradu walmurakab halkaasay noo joogtay, soo haas maahayn. Calamka waxaan usoo qaybinay calam shakhsi iyo calam hee, calamun shakhsiyun iyo calamu jinsin, soo maa? Calam shakhsigu hal qof buu sheegaa, calamul jinsina koox tilmaan wadaagta ayaa magac looga dhigay. Warka waa ku dhacay, soomaa? Koox tilmaan wadaagta ayaa intii laysku qabtay ayaa magac la siiyey. Calamuljinsi wakaas. Maxaan idhi? Calamuljinsigu xagga lafdiga yuu la xukun yahay kalmacrifa, walmacnaana kanakira. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Markaan ah walmacnaa kanakira, waxay ka dhigan tahay axkaamtii nakirada, waxay ka dhigan tahay macnihii nakirada oo ahaa inuu faafsan yahay ayuu qaadanaya. Haddaan dhahno kalmacrifa weeyaana, maxay ka dhigan tahay? Xukunkii macrifada ee icraabaha ayuu hee qaadanaya. Hadday jumla gadaasha timaado, xaal bay noqonaysaa. Hadduu dhamaystiran yahay war, hadduu eebba kuuron yahay, saaxiibulxaal macrifa buu noqon karaa. Waayahay. Walcalamu almufradu, alcalamu almufradu walmurakab. Haddana calamkiibuu si kale u qaybinaya: calam hal eray ka kooban iyo calam ka kooban, hadduu eebba kuuloon yahay, laba eray iyo wax ka badanba. Wa biictibaari daatihi, daatada, yacni eray ahaan markii la fiiriyo, calamku ilaa mufradin buu u qaybsamaa, eray calam hal eray ah iyo wa murakabin, calam hee eraya ka kooban. Falmufradu ka Zayd iyo Osaama oo kale weey. Waalmurakabuna halaathatu aqsaamin, waa saddex qaybood. Kow, murakabun mid rakiban, tarkiiba idaafatin, isku tiirin tarkiiba, yacni laba eray isku tiirsan. Waa fahamta soomaan? Ka Cabdillaahi oo kale, Cabdillaahi, Cabdiraxmaan, Cabdilqaadir, Cabdilfataax, Abi Bakrin, kida waa eray mudaaf mudaaf ileyh, tarkiib idaafi baa la dhahaa ama tarkiibu idaafatin. Wa xukmuhu waxa weeye an yucraba, in la icraabo, aljus'u lawalu, qeybta koowaad, min jus'ayihi, min jus'ayi tarkiibi oo ka mid ah, bixasabi alcawaamili daakhiliyati calayha, hadba caamilka gelaya wuxuu u keeno. Hadduu faacil ka dhigo, faacil noo icraabo. Hadduu mafcuul ka dhigo, mafcuul. Jaara majruur, jaara majruur. Wa yukhfadu, waa la hoos dhigayaa, athaani bilidaafati baa lagu hoos dhigayaa daa'iman. Jaaa Cabdullaahi, Cabdullaahi faacilun marfuuc. Inuu faacil noqdo maxaa keenay? Jaaa. Ra'aytu Cabdallaahi, cabda mafcuulun bihi mansuub. Nadartu ilaa Cabdillaahi, Cabdi ismun majruurun. Allahna maxaan haynaa markaa? Markasta mudaafun ilayhi. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Wa murakabun tarkiiba masjin, iyo murakab ka kooban tarkiiba masjin, ka samaysan tarkiib iyo lakabyo laysku qasay. Masji waxa weye la isku qasay, xataa saara waaxidan, ilaa hal xabo oo ka noqda. Yacni warkaa waa ku dhacay, soomaa? Haa, ka Baclabaka oo kaleeto iyo Wasibawayhi oo kaleeto. Haa, siiba iyo wey wey.
Sibaweyh waa kelmad waxaa weeye farisiya. Haa, waa kelmad farisiya. Aduu waxay la macno tahay muxuu ahaa tufaax iyo waxaasoo kalea wey macnaheedu. Haa, Sibaweyh, Sibaweyh. Marka magaca tufaaxa loo bixi, yani qof yani udgoonkii tufaaxa oo kale miya, haasoo kale macnaha weeye Sibaweyh. Markaasaa magac caadiya laga dhiga. Marka siiba iyo wey oo lasku daray wey, waa tarkiib masjiya. Waa fahamtay soomaa? Bacla baka, baclana waa sanabkii baa, bakana waa ciddii lahayd. Saasaa iyadana la tilmaamaa. Maxay u kala duwan yihiin labadani? Baclabaka waa shay mucraba, laakiinse waa maalaa yansarif. Jaaa baclabaku, ra'aytu baclabaka, marartu bibaclabaka baa dhahaysa, waa maalaa yansarif. Amaa Sibaweyh waa mabni, waa murakab masjiya, haddana hee mabniyun cala alkasri ah. Jaaa Sibaweyh mabniyun cala alkasri fii maxali rafci faacil. Ra'aytu Sibaweyh mabniyun cala alkasri fii maxali nasbi mafcuulun bih. Marartu bisibaweyh mabniyun cala alkasri fii maxali jari bixarfi ljar. Soo maa? Wa xukmuhu waxa weeye kanoo kale an yucraba in la icraabo bidammati, damma in la icraabo rafcan godaalka, wa bilfatxati fatxa in la icraabo nasban kordhiga, wa jaran iyo hoosdhiga, ka saa'ir al asmaa'i magacyadii oo kale, allati magacyadaasoo laa tansarifu aan rogrogmaynin. Way fahamtay soo maa? Yaa markaa ma ku dhacay? Qaacidadaas guud bay leeyihiin. Waa icraab maalaa yansarif baa saaraysaa. Ilaa haadaa arrinkaasi xukunkaasi haabitun waa xukun sugan. Xukunkee sugan? Xukunkee? Icraaba maalaa yansarif in la saaro goormay sugan tahay? Idaa lam yakun waa hadduusan ahayn makhtuuman mid lagu khatimay biweyh lagu khatimay. Kan icraabta maalayansarifka qaadanaya waa inaan wey hee lagu khatimin, ka baclabaka oo kale. Fa in khutima haddii lagu khatimo bihaa biweyh lagu khatimo, buniya cala alkasri, mabni cala alkasri buu noqonayaa, ka Sibaweyh oo kaleeto, ka Sibaweyh oo hee kale. Sida loo ciraabaya mabni sida loo ciraabo dee, sida loo ciraabo faacil hadduu yahay fii maxalli rafci faacil, hadduu mafcuul yahay waka, hadduu majruur yahay fii maxalli jar. Noocaasna waa nooca ciraabtiisa waa haynaa soo maa? Waa murakabun iyo mid murakab ah kaasoo tarkiiba isnaadin isu tiirin xaggeed ka ahaaday. Isu tiirin waxaa laga wadaa qaama iyo Muxamed. Qaama ayaa loo soo tiiriye Muxamed. Isku tiirintu waa sidaa macnuhu. Wa huwa waxaa weeye tarkiib isnaadi haddaa maqashid maa kaana wixii ahaa jumlatan jumlo ahaan jiray fil asli asalkii hore. Hadda jumlo maaha, al'aan laysa jumla, hadda waa calam, waa magac hadda, laakiinse muxuu ahaan jiray asalkiisi? Jumluu ahaan jiray. Ka shaaba qarnaaha, haa, shaaba qarnaaha oo kale. Kelmadda shaaba waa ficil, ma qarnaana waa faacil, soomaa? Laakiin shaaba qarnaha intii la isu qabtay baa cid loo bixiyey. Ha, jaaat waxaa timi shaaba qarnaaha baa timi, shaaba qarnaaha baa timi. Waa fahamtay soomaa? Ra'aytu waxaa arkay shaaba qarnaaha, gabadhii la dhihi jiray shaaba qarnaaha baa arkay. Waa waxay ka dhigantay adoo yidhi almusamaa bishaaba qarnaaha, yani loo bixiyey. Haye, wiil baa Kataba loo bixiyey. Subax kasta katabuu ku hayaa, kataba, kataba baa loo bixiyey. Jaaa kataba macnahe marka katabaa yimi weeye. Marka kataba hadda ma ahan jumlo, maxay u taagantaha hadda? Magac calam bay u taagantah. Marka jumlo in cid loo bixiyo maxaa loo yaqaanaa? Tarkiib isnaadi. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Ha, mid baa markii ku yimaada qira'atul qur'aana ku haya, qira'atul qur'aan, qur'aankii bay akhriya. Hadhow aragto, fiiriya, jaa'a qira'atul qur'aana, qira'atul qur'aana baa yimi. Jaa'a waxaa yimi qira'atul qur'aana ninkii la dhihi jiray yacni. Marka jumladii oo dhan baa qof magac oga dhigta. Marka waa ku dhacay soo maa? Haa, kaasoo kale marka tarkiib isnaadi baa la yidhahdaa. See loo ciraabaya? Wa xukmu waxaa weeye ana alcawaamila cawaamisha gelaysa laa tu'athiru fiihi shay-an, waxba ka qaadi mayso, saamayn muuqata ku yeelan mayso, bale yuxkaa waa laga xikaayoonayaa calaa maa kaana wuxuu ahaa calayhi min alxaalati, xaaladuu ku sugnaa qabla annaqli, intii aan lasoo rarin. Intaan lasoo rarin soo jumlo maahayn.
Jaaa shaaba qarnaaha waxaa dhahaysaa jaa ficil maadi, shaaba qarnaaha jumlatun qusida bihi lafdu fii maxalli rafci faacil. Hadda maandhow ma soo dhigan jirnay lan iyo faacil noqonaysa iyo soona soo dhigan jirin? Sidii baa loo ciraabayaa. Waa jumla qusida bihi lafd, waa jumlo looga jeeda hee lafd fii maxalli rafci faacil. Ra'aytu shaaba qarnaha, shaaba qarnaaha waa jumlatun qusida bihi lafdu fii maxalli nasbi mafcuulun bihi. Marartu bishaaba qarnaaha, shaaba qarnaaha waa jumlatun qusida bihi lafdu hee fii maxalli jari bixarfi ljar. Saasaa u ciraabaysaa. Waaya, alismu walkunyatu wallaqab, magaciiba haddana la sii galay. Wayanqasimu, magacu wuxuu u qaybsamaa ilasmin magac, wa kunyatin iyo kunyo, Soomaalidu kunyo ma leh, walaqabin iyo naanays. Intaas ayuu hee u qaybsamaa weeye. Waaya, hadda isim meeshuu ku leeyahay macnaheedu maaha isimkii oo dhan, yacni wixii kunyo laqab ka soo harabo magacii isimnimada ku daayay. Marka hore isim ma wada ahayn, kulli isim bay wada ahaayeen. Markii laqabkii magac laqab uu qaatay, kunyadiina magacii kunyo ay qaadatay, maxaa soo haray? Mid aan labada mid ahayn soomaan, isimnimadiibuu ku daayay. Marka haysa oo la socod. Wayanqasimu ila smin wa kunyatin walaqabin, wadaalika arrinkaasina yaa kunyadu wuxuu kunyo ku noqdaa li'annahu waryashaaniye, wadaalika arrinkaasi haabitun iska dhe wuu sugan yahay, li'annahu waryashaaniye in budi'a haddii lagu bilaabo biabin aw ummin haddii lagu bilaabo, kaana kunyatan, muxuu noqonayaa? Kunyo ayuu noqonayaa. Abaa Muxamed, Abulcaaliya, Abuu Cimraan, kida saasoo kale, ka Abii Bakrin oo kale, wa Ummi Bakrin oo kale, wa Abii Camrin oo kale, wa Ummi Camrin oo kale. Si lama socoti. Wa ilaa miya haddaan ab iyo um lagu bilaabin, waxaa isu soo haray isimkii iyo laqabkii soo maahan yaah. Fa in ashcara hadduu ku dareensiiyo birifcatin, wax sare, qofka in la ammaanayo oo kale hadduu ku dareensiiyo, yaa birifcati lmusama, cidda la magacaabaya inay qof sare ee tahay haddii magacaa ka fahamtid, ka Zaynalcaabidiina oo kaleeto, aw bidacatihi, aw ha hee akhriya halkaas, aw bidaacatihi soo maahan baa kuma jira miya? Dee birifcatihi bay ku cadfanta, aw dacatihi, aw bidacatihi bay qori aniga, ama inuu hooseeyo ka qufatin oo kaleeto. Qufo baa qof loo bixiy, qufo qofna maxaa loo Zaynulcaabidiin waaya. Wa bata baa qof loo bixiyey. Wa anfu naaqa, yacni waa erayo tusinaya inuu qofkan hee yacni la yasayo, la liidayo. Mar haddii marka meel saraya meel hoose kala tusayaan, falaqabu markaa naanays buu noqonayaa. Wa ilaa haddii wax dareena aysan ku jirin, muxuu noqonayaa? Fasmun buu noqonayaa, ka Zeyd iyo Camr oo kale. Qolaa waxaa la yidhi anfunaaqa loo bixiyey, anfunaaqa baa qolo loo bixiyey baa layidhi. Xaggaas xagga dhinaca imaada, anfunaaqa qolo loo bixiyey, haa, hasha gafuurkeedii. Marka way isqariyaan, war wareerkii anfunaaqa isnabaya. Kadib baa waxaa yimi baa Xutay ah, ninkii la dhihi jiray shaacirkaa, amaagidiibuu wuxuu ugu bedelay ammaan. Wuxuu yidhi: qawmun humul anfu waladnaabu hayruhum. Hum yani hum iyagu qawmun weeye. Haa, al anfu sanku, yaa hum iyagu qawmun weeye, hum iyagu al anfu ay yihiin, yacni xag sankii ayagu ay yihiin, wal adnaabuna seentiina iyo dabaduna hayruhum baa ah. Waxay ka soo harana waa sayn, ayaguna sankii weeye. Waman yusawi yaa simi kara bianfi naaqati hasha gafuurkeeda, yaa la simi kara addanaba seenteeda? Isma gaaraan buu leeyahy.
Hadhow intaa wixii ka dambeysay markii la yidhaha anfu naaqa haa baan nahay, yani maxaa ku hoos qarsoon? Inta kalena waa deelu naaqa. Haddaba qofkii wuxuu leeyahay naanays, wuxuu leeyahay magac, wuxuu leeyahay kunyo. Waa fahamtay soomaa? See loo markii qof in loo yeeraa la rabaa, see loogu yeeraya? Wayajtamaca haddee kulmaan alismu magacii maca laqabi, naanays hadduu la kulmo, yaa isla kulmay? Yaah, naanaysiiyo magacii. Wajaba waxaa waajiba fil afsaxi, sida faseexa oo luqadda carabiga, taqdiimulismi, magaca in laga hormariyo, in la hormariyo, wa ta'khiiru laqabi, naanaystina la dibdhigo. Ninka haddii la yidhahdo Zaynulcaabidiin, Maxamedna uu yahay, jaaa Muxamedun Zaynulcaabidiin. Waa fahamtaan? Can amiiri lmu'miniina Abi Xafsin Cumarin Alfaaruuqi baa dhahaysa. Alfaaruuq waa naanays soo maahan? Cumar waa inaa ka dambaysaa. Can Cumara Alfaaruuqi, Cumarkii hee Faaruuq ahaa. Soo ma jeedid? Soo ma jeedid? Uma kadibna way kala dambeeyaan soomaa? Yaa horeynaya isimka, yaa dambeynaya naanaysta. Kadib waa la kala gurayaa. In kaanaa mudaafayni, labaduba hadday laba mudaaf yihiin, ka Cabdillaahi Zayn Alcaabidiina oo kaleeto. Magacii meeye? Cabdillaah. Naanaystiina labaduba waa mudaaf soomaa? Aw amase kaanal awalu, kan horebaa mufradan ah, kan hore waa mufrad, wathaani tan labaadna mudaafan weeye, sida Zaydun Zaynulcaabidiin. Zayd maxaa weeye? Waa mufrad. Zaynulcaabidiinna waa murakab oo mudaaf. Murakab yuu ka yahay? Murakab hee idaafa uu ka yahay soo maa? Tarkiibkii idaafigaa wey. Aw amase kaana al amru bilcagsi, ama waa lid oo magaca wuxuu yahay, muxuu yahay magacu? Mudaaf ah, tarkiib ah, murakab ah soo maa? Naanaystuna waa hal eray, Cabdilaahi Qufatin oo kaleeto. Wajaba waxaa waajiba marka saddexda xaaladood inay wada idaafo yihiin, ama kan hore mu yahay hee, ama kan ama isimku yahay mudaaf, maxaan ku yidhi, ama inay wada mudaafo yihiin kow, amase hee kan hore mufrad yahay, ama midkood idaaf yahay, sax, ama laba mudaaf ay yihiin ama midkood. Waa saddex xaala soo maa? Labada waa wada mudaaf ama midkood baa mudaafa. Macna maxay ka dhigan tahay? Kan kalaa muxuu yahay? Saddexaas xaalo. Wajaba waxaa waajiba kownu thaani, kan labaad inuu noqdo taabican, mid ku raacaya, lil awali, kan hore, fii icraabihi, icraabtiisa ku raacaya. Icraabtiiba ku raacaya. Haddaa godid god, haddaa kordhita kordhig, sabab icraabtii magac loo yeelaa rabaa soomaan yaah. Imaa calaa annahu bedelun minhu, inuu bedel ka yahay, aw cadfu bayaan, sida meesha bedel galo cadfu bayaanna wuu galaa. Maa saxa badaluhu saxa bayaanuhu. Waa fahamsan? Cadfu bayaan waa cadfu, waa bayaan macnuhu. Maxaa dhahaysaa markaa? Haye, jaaa Cabdullaahi. Haye, jaaa Cabdullaahi Zaynulcaabidiin. Zayn waa badelu min Cabdillaah, waa bedelulkida, amase waa nactun, waxaan ka wadaa cadfu bayaanin licabdillaah. Warka waa ku dhacay soomaa? Wayajuus waxaa kaloo kuu bannaan aydaneh qadcahu, inaa ka jardho, inaa ka jardhaa kuu bannaan. Ka jarba canitabiciyati, daba socodkii baa ka jaraysaa, war sidiisa u madax bannaan baa ka dhigaysaa. See oga dhigaysaa? Imaa birafcihi, inaa godid, khabaran limaxduufin xaal uu yahay, khabar u keen. Jaa Zaydun baa yimi eeday, ra'aytu Zaydan baa arkay, Zaynulcaabidiina. Maxaan sameeyey? Soo kama jarin. Ra'aytu Zaydan Zaynulcaabidiin waabaa u goday. Zaynu khabar ka dhig, mubtada u keen, huwa isagu Zaynulcaabidiina wey. Saas dhe, yani saasa u dhigan tahay, waa inaa saa u fahamtaa. Marka jaa ra'aytu Zayd, zayd mafcuulu bihi, zaynu icraab khabaran limubtadi'in maxduufin baa dhahay, taqdiiruhu huwa. Markaa ma ku dhacay? Waa ka jartay. Markaas waa khabar. Amase binasbi, inaa kor dhigto, mafcuulan bihi xaal uu yahay bificlin maxduufin, oo maxaa dhahaysaa? Jaaa Zaydun, haye, jaaa Zaydun, haye, haye gabdhow, jaaa Zaydun Zayna alcaabidiina. Oo maxaa usoo qadaraysaa? Aqsidu oo kale. Jaaa Zaydun, Zayd baa yimaaday, Zayna alcaabidiina ay Aqsidu waxaan ka wadaa Zaynalcaabidiina, amase amdaxu waxaan ammaanahayaa Zaynalcaabidiina oo kaleeto. Soo ma jeedid? Wayajii'u waa yimaadaa buu yidhi aydaneh filmufradayni, labadii mufradna tabac tabacaas waa lagu samayn karaa, khilaafan lijamhuuri lbasriyiina, jamhuurkii basriyiinta mukhaalifiina xaal aan nahay. Yacni saasna way dhici kartaa buu yidhi. Oo maxaa laba eray oo mufrad mufrad isku ah, Zayd iyo qufo oo kale, Saciidu Zaydu qufatin, Zaydu qufatun inaad tidhaahdid, Zaydun qufatun, haa, waa itbaaci. Zaydu qufatan ay aqsidu qufatan. Qufa wax waxaan sira hoos dadka loogu dhigayo, hoos macnaheeda ma idinku qoraya qufada kitaabka uu qaban jiray waaya. Wa in kaanaa mufradayn, halkaas maxaan ku soo baxnay? In kaanaa murakabayn aw axaduhumaa murakab, soomaanan soo dhammayn. Haddee labaduba mufrad yihiin ka waran? Xukunkoodiiba toos loo gelayaa, ka Zaydi qufatin oo kale wa Saciidu kursin oo kale. Haa, haye, kursin, haa, kursin waxaa la dhihi karaa midkii yacni caqli badnaha ahaa amase midkii la'iimka ahaa ee doqonka ahaa, inta way noqon kartaa kursigu. Saciidu kursi markaan dhaho soo laba mufrad maahan. Fal kuufiyuuna, nimanka kuufiyiinta iyo wazajaaju shiikhi la dhihi jiray, yujiisuuna waxay bannaynayaan fiihi dhexdiisa wajhayni, laba weji bay ku bannaynayaan. Labadii weji buu kuu gelayaa. Kow, itbaacu laqabi, laqabka in la raaciyo, lil ismi in la raaciyo, kamaa taqadama, sidiina ugu soo hormartay fii baqiyati alaqsaam. Warkaa waa ku dhacay soomaan? Itbaac in laga dhigo oo maxay ahayd itbaacu? Muxuu ahaa? Imaa bedelan wa imaa cadfu bayaanin. Warkaa ku dhacay soomaa? Yah, hagaag. Oo aad tidhaahdo markaas jaaa Saciidu, Saciidun kursun. Haye, jaaa Saciidun, xaaladii horaa kugu bannaan wakaa oo kursun aad tidhaahdo bedelun min Saciid. Athaani, waxaa kugu bannaan idaafatul ismi, isimka inaad u tiiriso, ila laqabi u tiiriso, mudaaf iyo mudaaf ilayhi inaad ka dhigtaa kugu bannaan. Wa jamhuuru lbasriyiin, basriyiinta badankood, yujiibuuna yuujibuuna wayba waajibinayaan, al idaafa bay waajibinayaan. Maxay waajibinayaan? Idaafa ayay waajibinayaan. Waaya, wasaxiixu laakiinse wasaxiixu saxiixuse alawalu weeye. Awalku muxuu yahay? Yah, kan horoo ah itbaaca, imaa badalan aw cadfa bayaanin, soo maa? Wal itbaacu ayaana aqyasu ka qiyaas badan markii qiyaaskii yaa qiyaas la isugu yimaado min alidaafati in la tiiriyo. Laakiinse wal idaafati in la tiiriyo ayaa agtaru badan. Inta badan Saciidu kursin baa laska dhaaba buu ku leeyahay. Laakiin haddii qiyaas iyo howlaha la isla yimaado iyo shuruucdii culimmadu dhigtay, yaa fiican buu ku leeyahay? Itbaaca in Saciidun kursun in la yidhaahdo. Muxuu ku fiican yahaa baa la yidhi itbaacu oo idaafadu ku liidataa? Waxay idaafadu, Saciid yuu sheegayaa? Soo qof maah? Kursinna laba qof miyay kala sheegaya? Markaan oday kitaabu Muxamed, kitaabna waa kitaab, Muxamedna ma isku hal shay baa? Maya. Marka sideeda waxaa la isku idaafeeyaahi, waxaa la isku idaafeeyaa waa inay kala duwan yihiin. Markii xaggan Saciidu kursi isku idaafeeyo, idaafadu waa liidataa baa la yidhi. Haye, maxay ku liidataa? Dee meesha waxaa ka jira idaafatu shayi ilaa nafsi, idaafatu shayi ilaa nafsi. Saciid oo nin ahaa iyo kursin oo magaciisii kala ah ayaa laysku idaafeeyey. Marka hal qof baa laysku idaafeeyey, marka macna ma soo kordhin bule. Waa idaafatu hee yaa idaafatu shayi ilaa nafsi baa meesha timaaday. Laakiinse way ka jawaabeen oo waxay yidhahan idaafatu shay ilaa nafsi ma aha. Waxaan kala saaraynaa buu yidhi magaca iyo cidda magaca iska leh. Musamaa, laabudda an nufariq bayna alismi waalmusamaa bay dheh. Alismu waa magaciya, musamaana maxaa weeye? Cidda magaca leh.
Marka waxay yidhaahdeen saan marka idaafatu shay ila nafsi oga baxsanno, Saciidna waxaan ka dhigaynaa musamihii, qofkii baan ka dhigaynaa. Waa fahamteen soomaan? Kursina maxaan ka dhigaynaa? Magaciisi. Marka maxay noqonaysaa? Idaafatu lmusamaa ila ismi qofkii maxay noqonaysaa? Musama, yani kii markii Saciid laga dhigo musama, ciddii la magacaabayey, kursina laga dhigo magacii, dee way kala duwanaadeen, soo maa? Masjidka Huda, masjid iyo Alhuda sooma kala duwana? Saasoo kale u kala duwan. Masjid waa baxalka saa u samaysan, mixraabkaa iskale, tiirarkaa iskale lagu tukanayo. Alhudana muxuu yahay? Masjidka magaciisi. Saasoo kale ay kala noqonayaan. Saciid waa ninkii soconayey oo madaxa iyo lugaha lahaayo, halkaa marayo, halkaa deganaa. Kursina waa magaciisi bay noqonaysaa. Waxbaa la kala duwayaa meeshan. Marka maxay dhaheen? Baasha waan hagaajinayo, waxaan ka dhignay hee musami kii horaa waxaan ka dhignay qofkii baan usoo qaadana. Markaan dhahayno Saciidu kursi, Saciid qofkii baan ka wadnaa, kursina maxaan ka wadnaa? Magaciisii baan ula jeednaa bay dheheen. Almuhim, labada jeerba taawiil baa markaan loo baahday, soo maa? Marka itbaacisu taawiil uma baahna. Itbaac miyaa taawiil u baahan? Maya, bedel baa ku jira. Bedelkuna bedelnimaduna hal shay waa. Markaan dhaho jaaa Muxamedun akhuuka, Maxamed akhuuka yaa sheegaya? Hal qof. Marka bedelnimadu taawiil uma baahna. Jaaa Saciidu kursun markaan dhaho, Saciidun kursun dhaho, dee bedel ma taawiil uma baahna. Kursunku huwa nafsuhu Saciidku. Marka itbaaca ka wacan mar kasta buu ku leeyahay, laakiin xagga badnaanshaha dadku inay isticmaalaan yaa badan buu ku yidhi. Athaalithu ismu lishaarati, huma alishaaratu wahiya daa lilmudakari, wadii wadihi wati watihi wataa lilmu'anathi, wadaani wataani lilmuthana, wabilalifi rafcan wabilyaai jaran wanasban, waulaa'i lijamcihima, walbaciidu bilkaafi mujaradatan wamin allaami mutlaqan aw maqruunatan. Intaa ninkii akhriya madaxaaba qarxay. Ilaa fi lmuhanaa mutlaqan wafi ljamci fi luqati man maddahu wa fiima taqadamathu haau tanbiih. Waa halxiraalo wey. Albaabu athaalithu oo min anwaaci almacaarifi ka mida ismulishaarati weeye. Wayanqasimu, wuu qaybsamaa, bixasabi almushaari ilayh, cidda la tilmaamayo markii la sheegayo wuxuu u qaybsamaa maa ilaa aqsalaati aqsaamin, saddex qaybood. Maa yushaaru bihi, wax lagu tilmaamo, lilmufradi, hal qof. Wamaa yushaaru bihi, wax lagu tilmaamo, lilmuhanaa, laba qof. Wamaa yushaaru bihi, wax lagu tilmaamo, liljamaacati, koox lagu tilmaamayo. Wa kullun oo min haadihi halaatha yanqasimu, waxay u qaybsamaan, ilaa mudakarin wa mu'anathin bay u qaybsamaan. Midkii hal qof loo tilmaamay muxuu qaybsamayaa? Lab iyo dhadig. Kii labada lagu tilmaamayeyna lab iyo dhadig. Kii ragga dadka badan lagu tilmaamayena dad badan oo lab ah, dad badanoo hee dhadigaa weyn, dumar ah. Wakaas kow. Maa yakhtasu bilmufrad, mufradkii maxaa gaar u ah ismishaaraha? Waa tan. Falilmufradi almudakari lafdatun waaxidatun, hal xab buu leeyahay, wahiya daa weeye. Shan baa sheegi jirna, hal xab buu sheegay, soo maa? Walilmufradati almu'anathana 10 alfaadin, 10 bee leedahay, 10. Khamsatun, shani, mabduu'atun, waxay ka bilaabataa bidaali, daal bay ka bilaabataa, wahiya dii wadihi. Ishbaac waa la jiiday bis, haadii baa la jiiday, dihi bilishbaaci, wadihina bilkasri, lama ishbaacin yaa dihi waa la soo haafay, soo ma jeedid? Wadih biliskaani, wadaatu bidammi la godayo, daatu la dhahayo. Wahiya daatu ayaa aqrabuhaa, wahiya daatuna aqrabuhaa waa qariib weeye, waa qariib waaya. Aqrabuhaa marka la isticmaalayo, aqrab waa afcal, waa tafdiil, soo maahan? Markii wax la kala tafadilayo waa in la helaa cid kale oo loo barbardhigayo, soo maa? Macnuhu marka ma wuxuu yahay wahiya daatadu aqrabuhaa ayadaa ugu qariibsan? Macnuhu maxay tahay? Bal ii fasira intaa. Yacni kuwa kale xoogaa qariib qariibnimaa ku jidho, ayadaa ugu qariibsan miyaa macnuhu? Saas macnuhu maaha. Marka markii aqrab la waa saas, soo maahan? Haa, waxaan leenahay aqrabudani bimacnaa qariib weeye, qariib. Wahiya aqrabu, waana qariib, intaas ku macnay. Haa, oo maxaa dhacay? Qur-aanka bay ku jidhaayo, markii tanoo kale la marayo Laysa waxaa la dhahaa laysa calaa macnaaha, macnihii loogu talagalay kuma imaan hadda weye macnuhu. Waa fahamta soomaa? Waaya, laysa calaa baabihi baan ka wadaa, laysa calaa baabihi, baabkii afcalu tafdiilka. Afcalu tafdiil maxay u baahan tahay? Aayado qur-aanaa jiray. Maxay ay kala lunsan yihiin. Insha Allah waan soo qabanaya, waan hayaa hadda. Marka wahiya aqrabuhaa ha u macnayn, ayadaa ugu qariibsan ha u macnayn. Maxaa u macnaynaysaa? Maxaa ku macnaynaysaa? Wahiya iyadu hariibun weeye, yacni daatu ismu ishaare xoogaa hariiba weeye, yani waa hariib, yacni laguma baran. Macnuhu waa intaa keliya ee macnuhu ma ahan kulli baa wada hariibo ayadaa ugu macnuhu sidaasee ma aha. Intaa ma haysaa? Wa inama almashhuuru, sida caankaa laakiinse, isticmaaluhaa waa in la isticmaalo daatu bimacnaa saaxibatin ayadoo ah baa la isticmaalaa, ayadoo aan ahayn ismu ishaare saaxibatun keliya ah, ka qowlihi daatu jamaalin, micnee ay saaxibatu jamaalin wakaa. Aw amase waxaa la isticmaalaa bimacnaa latii, ayadoo latii macnaheedii wadata, fii luqati bacdi dayin, reer day qayb ka mida markii la xisaabiyo qoolkooda. Xakal faraa'u, faraa shiikha ladhaa soo wariyey hawshaas, muxuu yidhi? Bilfadli duu fadalakum allaahu bihi, waalkaraamati daatu akramakum allaahu bihi. Bilfadli, fadligu, duu ay ladii kii weeye fadligu fadalakum allaahu bihi, alla idinku fadilay. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Duu maxaa ku macnaynaysaa? Alladii bihi. Waalkaraamati, karaamaduna, daatu ay latii tii weeye akramakum allaahu bihi, alla idinku fadilay. Marka daatu maxaa loo macnayy? Duu oo alladii ah lidkeeda weeyo, daatu oo allatii bay noqonaysaa macnaheedu. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Marka meesan ismu ishaaraba hee ma taal ee yeela macno tahay ismkii mawsuulka. Kow, falahaa markaa iyadu daatadu xiina idin alaaatu isticmaalaad, saddex siaa loo isticmaalaa. Kow, ismu ishaare inay tahay daatu oo hal gabara soo maa, bimacnaa latii inay tahay, waataa u leeyahy daatu akramakum ay latii akramakum, inay tahay bimacnaa hee, bimacnaa saaxiba inay tahay. Wakaa saddexdaas way leedahay buu kuliyi. Mid afraad baa lagu daraayo, daatu shay, shayga xaqiiqadiisa markii laga hadlayo daatu shay. Haddaan casharada meesha hadda akhriyaynay bay ku jidhay. Waaya, iisoo qabo biictibaari daatihi. Xagee meel baan ku akhrinaynaa hadda? Waa taas alcalam wa biictibaari daatihi. Maxaa laga wadaa? Xaqiiqatihi wey, xaqiiqada shayga, shaygan asal waxa u ah baa laga dunta shayga. Marka daatu shay ay xaqiiqatu shay, dunta shayga asalnimadiisana way tilmaamtaa baa lagu yiri. Afartaas bee leedahay. Wa khamsatun, shan mabdu'atun bitaa'i, ta baa lagu bilaabaa. Wahiya tii, wa tihi, wa tihi bilkasri, wa tih biliskaani, wa taa wey. Haahe, intaana waa taas. Maa yakhtasu bilmuhanna, muhanaa maxaa gaar ku ah? Waaya, waltuthniihi, walitathniyati lmudakari, labkii labalabadiisuna daani baa u sugnaatay bilalifi rafcan, godaalkii markii la godiyo daani maxaa la dhahaysaa? Daani rajulaani. Ciraabta shiiku hadda wada rafcan muxuu ka wadaa? Caado ciraab buu ka wadaa. Daani ismu ishaara marfuucu calaamatu rafcihi alalif dheh, saasuu la jeeda. Anaa hore maxuu dhiganay? Ismu ishaara mabniyun cala alalifi fii maxalli rafci mubtada, inaan soo ahayn? Daani maxaa dhahaysaa? Ismu ishaara mabniyun cala alif fii maxalli rafci mubtada. Ka qowlihi tacaalaa fadaanika, labadani burhaanaani waa laba cadeemood, waa ushiiya gacantii. Wadaynina bilyaa'i jaran, jaaran xaalaa tahay, wa nasban, naasiban xaalaa tahay. Ka qowlihi tacaalaa rabbanaa yaa rab arina aladiina. Aayadda marka shiikhu keenay sahwi weeye. Maxaa arina ladayni yaa la tilmaamaya? Ishaara miyaa ladayni? Alladayni maxay tahay? Yah, alladaani oo mawsuuloo godan Baa alladiina laga dhiga, waa mawsuul marka. Haa, shiikhu muxuu rabay? In haadaani la saaxiraani buu rabay. In haadaani hee la saaxiraani. Waaya, waaya, waaya. Oo hadda fiiri, fadaanika labadaasi burhaana, daanika soo lab maaha, laba alyadu walcasaa baa laga hadlayay, soo maaha? Casaa Muusa iyo yadiisii, soo maahayn? Alyadu walcasaa maxaa weeye? Dhadig mise lab? Sheega dee. Alcasaa waliyad ma labba mise waa dhadig? Haadihi yadii, haadihi maxaa weeye? Yadii markan waa dhadig. Casaana qaala muxuu yii? Qaala hiya casaaya. Qaala hiya waa dhadig, soo maahan? Xaggana dhaani burhaanaani, burhaanaan labe, dhaanina yaa la sheegayaa? Lab. Iswaafajiye, biri baa idinka rabaa inaad iswaafajisaan. Burhaanaani laba dhadigeeba sheegaysaa, taani maa la dhaho, fataani, fadaanika, soo ma ahayn? Ilan taani soo muthana laba maa la keeno ismishaaro labaayo maala keeno. Ha masaxa ka shaqaysiiye. Walitathniyati lmu'anathina taani weeye bilalifi raafican xaal rafcan ay raafican xaalaa tahay, ka qowlika jaa'atnii haataani wa haatayni bilyaa'i jaran wa nasban, ka qowlihi ixdaa bnataya haatayni, soo ma jeedi? Haa, marka ixdaa bnataya haatayni in la isu ciraabaan rabaa, buuga kama fiirin kartaan horoga inta suura icraab yeelan karta. Ixdaa bnatay muxuu yidhi? Innii uriidu an unkixaka ixdaa bnataya haatayni. Haa, icraabtidaa la iska rabaa. Maa yakhtasu biljamci walijamci lmudakari waalmu'anathina ulaa'i bay wada leeyihiin, rag iyo dumarba. Ulaa'i, qaala tacaala ulaa'ika hum lmuflixuun, soo ma jeedid? Yaa wa qaala tacaala haaulaa'i kuwani banaatii weeye. Labada tusaale maxay kala duwan yihiin? Tusaalaha hore lab buu sheegaya, tusaalaha dambana wa Banuu Tamiim yaquuluun, waxay dhahaan ulaa bay dhahaan bilqasri, ulaa bay dhahaan ayagu ulaa, soo ma jeedid? Yaa tan hore yaa dhaha marka? Xijaasiyiinta dhaha ulaa'i, reer Xijaas baa iskale. Reer Bani Tamiim waxay leeyihiin ulaa in lasoo gaabiyo. Waqad ashartu waan tilmaamay ilaa haadihi luqa bimaa dakartuhu wixii aan ku sheegay bacda min ana allaama laa tulxiquu fii luqati man madda. Xagaan u fiirso. Waqad ashartu waxaan tilmaamay, matni kusoo tilmaama, ilaa haadihi luqa luuqadan yaa bimaa dakartuhu wixii aan soo xusay oo ah bacda min anna laama laamtu laa talxaquhu inaysan haleelaynin fii luqati man maddahu ciddii jiiday. Soo laamtii laamulbucdi soo kara maysaan? Laamtii laamulbucdiga ciddii ulaa'i tiraahdo jiida, jiidid wax kale maaha, in hamse la akhriya jiidid laga wadaa. Waa fahamta soo maahan? Ulaa'i in la dhaho waa jiidid, qasriga gaabi ulaa bes. Marka wuxuu yidhi qoladii tiraahda ulaa'i way jiiday, soo maahan? Qolyahaas laamulbucdi looguma dari karo, ulaa'ili lama dhigi karo. Wuu keeni doonaaye. Aqsaamulmushaaru ilayhi, aqsaamulmushaaru ilayhi waaya cidda la tilmaamayo qeybaheeda. Uma almushaaru ilayhi imaa an yakuuna qariiban aw baciidan. Marka hore xaggee laga tilmaamay? Rag baa mise ma dumar baa? Waa fahamta soomaan? Hadeerna maxaa la tilmaamayaa? Saddex jeer baa la tilmaamay. Fiiri, mar waxaa la tilmaamay kuwaasi ma halbaa, ma labaa, ma ka badan yihiin? Waa la sii qeybiyeyoo kii halka ahaa baa la yidhi ma labbaa ma dhadigbaa? Kii labada ahaa maxaa la yidhi? Ma labbaa ma dhadigbaa? Kiisa ka badnaa kadib hadda maxaa la leeyahay? Kaa la tilmaamayo ma fog yahay mise wuu dhow yahay? Marka la soco marka. Uma almushaaru ila maa yakuuna qariiban aw baciidan. Sheikhu muxuu ka saaray? Meeshii dhexe buu ka saaray. Baciid iyo qariib buy wax kalena ma jiraan. Almushaaru ila alqariibi ilayhi, almushaaru ilayhi kan la tilmaamayo alqariibu eegdhowi. Fa in kaana qariiban hadduu yajii'a waa la imaanaya bismi lishaarati baa la imaanaya mujaradan xaaliya mid laga dhartiray min alkaafi laga dhartiray wujuuban waajib ahaan, kaaf laguma dari karo.
Waa maqruunan la raaciyay bihaa tanbiihin lagu daray jawaahin si iska bannaan. Ha tanbiih ku darsan kartaa daa soo maa, haadaa dhihi kartaa, ma khasab maaha, laakiinse maxaa waajiba? Inaadan kaaf ku darin. Daaka ma dhihi karta duu dhow yahay. Tusaale, taquul waxaa dhahaysaa jaaanii haadaa wa jaaanii daa, labadaba ku bannaantay, lakiinse ma bannaanta jaaanii daaka adoo qof dhow ka wada? Maya weya. Waclam, ogow, annahaa atanbiih haada loo yaqaan haa u tanbiiha talxaqu ismal ishaara raacdaa bimaa dakartu waxaan soo xusay bacdu intaa kadib min annahaa iyadu bacdu midin godayaa yah. Ha hadda bacdaas see ciraabaysaa yaa ma mabni waa mucrab? Intaas ii sheega. Hadda bacdu mabni waa mucrab? Waa mabni. Maxay xaalaadkii mabniga ku jidhaa soo maahan? In la godayaa waxay kutusinaysaa inay mabni tahay oo la soco sideeda. Qablu haddii aragtid waa mabni sideedaba. Haa, maxay hadday mucrab tahay waxbaa la ama xaraf jar baa ku shaqayn lahay, waa loos dhigi lahaa ama waa kor dhigmi lahaydoo wakaa. Idaa laxiqathu lam idaa laxiqathu hadday raacdo haa tanbiihu lam tulxiqhu talxaqu raaci mayso laamulbucdi raaci mayso. Meeshan haada iyo laamtu dab iyo baasiin ba isku yihiin, la iskuma keeni karo. Ha maa raacisay, laam ha raacin. Yacni meeshii daaka aad tidhaahday daalika waa dhihi kartaa, laakiinse haddaad tidhahdo haadaa li ma raacin kartid. Ma fahamte? Haadaa li ma jidho wax la yidhaahdo. Warka saa u qaado, yacni saasuu ku leeyahy. Almushaaru ilayhi bilbaciidi, kii fogaa soomaa. Wain kaana baciidan hadduu wajaba waxba iqtiraanu horta kaaf raaci, imaa mujaradatan kaaftu keligeed hata ha ahaato min allaami mid laam ka dharla, naxwu daaka oo maqruunatan bihaana ha ahaato naxwu daalika. Soo uruuriyo. Waytamnacu laamu wa tumnacu laamu, laamta waa la diidayaa in la raaciyo fii alaai masaa'ila, saddex mas'alo laam lama raacin karo. Laamta la sheegay waa laamte laamul wa laamu lilbucdi. Ixdaahumaa waxa weeye almuhanaa, muhana laam lama raacin karo. Taquulu daanika wa taanika la dhihi mayo, laa yuqaalu daani laka wa taani laka ma jidho. Marka waa ku dhacay soo maa. Athaaniyatu aljamcu, jamci fii luqati man maddah weeg, jamac oo dhan maahan. Ciddii jiido ulaa'i tiraahday ayada laam lama raacin karo. Taquulu ulaa'ika walaa yajuus ma banaana ulaa'ilika ma jidho. Waman qasarahu ciddii gaabisayse qaala waxay dhihi kartaa ulaalika, caadi wey, ulaalika ulaabi awal kale soo maahayn lika ugu dar. Athaalith waxa weeye idaa taqadamad calayha haa u tanbiih hadday raacdo ayadana hee lama raacin kar. Taquulu haadaaka walaa yajuusu ma banaana haadaalika ma banaana. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.